Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Bollywood ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha mar walba dabcan noola falgashiin barnaamijyada kala duwan idiin soo gudbino. Waxaan ku bilaabanaa filimka 83 ayaa sabdigiisii labaad ganacsi adag sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 7.25 karoor, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India, wuxuuna ka faa'iidaystay fasaxa sanadka cusub. Sidaa darteed Ranveer Singh filimkiisa waxay kaga dhigantay haatan tirsigii 9 maalmood ganacsi ahaan gudaha Hindiya. Filimkan wuxuu kasoo xareeyay daawadayaasha qiimo 79 karoor iyo bar ama ku dhawaa 80 karoor, waxaana muuqata sidoo kale maanta waxaa si fiican u gadmi doono. Filimka 83 wuxuu ka faa'iideysanaa dabcan inuu baaqday mashruuca lagu magacaabo Jersey, Shahid Kapoor hogaamiyey ka oo dabcan jimcadii hadda tiyaatarka la saara, laakiin gebi ahaanba la baajiyay saameynta COVID-19 awgeed. Laakiin 83 waxaa le maanta axada ugu dambeys ganacsi fiican uu sameeya, sababta markii la fiiriyo dhankaasi Delhi tiyaatarada waa la xiray, Haryana tiyaatarada waa laga xiray, gobolka la dhaho iyo gobollo kale lagu dhawaaqa tiyaatarada in laga xiro. Sidaa darteed daawadayaasha qamada waxaa le 15-ka cisho nagu soo foolle Hindi waxay u badantay inta badan tiyaatarada in la xiri doono si looga guuleysto Omicron virus iyo COVID-19 oo sarukac xoogan sameeyay. Marka filimkan toddobaadkiisii kuwaad ganacsigu uu sameeyey gaabis uu ahay, sidoo kalena week endigiisa labaad ganacsi macquul uu sameyn doonaa. Wixii markaas ka dambeynay ku adag tahay inuu soo celiyo lacagaha faraha badan filimkan lagu qarash gareeyay oo 200 karoor gaarayso. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay soo daawacay taariikh ahaan filimada dabcan Bollywood ka sameeyeen kuwooda ugu qaalisan oo 200 karoor iyo ka badan lagu qarash gareeyay, iyo sidoo kale dabcan tirada tigidhka tiyaatarka loo goosto daawadayaasha aadeen. 83 wuxuu noqonaa filimka ugu xun taariikh ahaan lacagaha ugu qaalisan Bollywoodka lagu sameeyey ee tiro kooban tigid u goosteen. Hadda Box Office India waxay odorasaysaa filimkan dabcan tigid inay u goosan doonaan ama ay u goosteen 38 lakh oo u dhigmaan daawadayaasha qiimaha 3,800,000 oo qofood. Markay ugu badnaata maximum filimkan 4 milyan oo qofood xitaa tigid uma goosan doonto, sida Box Office India ee shaaca ka qaaday. Taariikh ahaan filimada 200 karoor ka badan lagu qarash gareeyay ee dabcan tigidhka ugu badan loo goosto waxaa number one ku jira Tiger Zinda Hai oo Salman Khan sameeyey, kaasoo dabcan 30,900,000 oo qofood tigid u goosteen, tiyaatarka daawadeen, wuxuuna noqday blockbuster taariikhi ah. Padmaavat kusoo xigo oo dabcan Ranveer Singh, Deepika Padukone, Shahid Kapoor sameeyeen, 200 karoor ka badan lagu qarash gareeyay. Filimkan waxaa tigid u goosteen 23,400,000 oo qofood, wuxuu noqday blockbuster. Dhinaca kale Thugs of Hindustan oo Aamir Khan sameeyey, asigana dabcan 200 karoor ka badan lagu qarash gareeyay, laakiin wuxuu ku wanaagsan waa flop macquul ah, maadaama 11,200,000 oo qofood tigid u goosteen. Dhinaca kale Zero oo Shah Rukh Khan sameeyey, asigana saaxiibada qiimaha badan waa dabcan filim burburay oo 200 karoor ka badan lagu qarash gareeyay, waxaana tigid u goosteen si diiwaan gashaan 6 milyan iyo sidoo kale 900,000 oo qofood. Dhinaca kale Bharat oo uu sameeyey markii la fiiriyo Salman Khan, asagana filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta mihiid ah, sidii laga filay uu noqon waa 200 karoor lagu qarash gareeyay, waxaana tigid u goosteen 16,100,000 oo qofood. Laakiin sanadihii ugu dambeeyay filimada 200 karoor lagu qarash gareeyay kuwaasoo guuli lixaad la gaarin, waxaa safka hore soo galaya filimka War oo Hrithik Roshan, Tiger Shroff wada sameeyeen, kaasoo 21,600,000 oo qofood tigid u goosteen, wuxuu noqday blockbuster weyn. Dhinaca kale Sooryavanshi Akshay Kumar sameeyey, asigan 200 karoor ka badan lagu qarash gareeyay. Waa markii lagu daro market value, dabcan suuqa sicirka Akshay Kumar, Rohit Shetty, filimkan 250 karoor ee lacagtiisa gaaraysa, waxayna shabakada Box Office India soo daabacday filimkan tigidna u goosteen 12,500,000 oo qofood. Ugu dambeyntiin 83 oo asigan 200 karoor ka badan lagu qarash gareeyay filimkan burburay, tigid waxaa u goosan doonaa 3,800,000 oo qofood. Saa darteed marka wuxuu noqday 83 filimka loogu daawasho yaryahay ee 200 karoor ka badan lagu qarash gareeyay oo daawadayaasha gebi ahaan iska diideen. Dhinaca kale markii aan firno Today in History, maanta kore taariikhan waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Ishq Hai Tumse oo ay wada sameeyeen Dino Morea iyo Bipasha Basu, laakiin filimkan uu burburay, wuxuuna soo baxay 2dii Janaayo sanadii 2004-tii, wuxuuna soo xariyay 1.5 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay filimkan 5 karoor. Mashruucan xiisaha badnaa, saaxiibada qiimo badan, qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 52 lakh oo keliya. Filimkan waxaa tigidh goosteen 590,000 oo qofood. Ishq Hai Tumse lacagtii 1 karoor bar uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad dabcan 5 karoor ay u dhigmataa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka maanta xiisaha la soo qaadan karna waxaa qayb ka ah xidigta caanka ee Kajal Aggarwal iyo saygeeda Gautam Kitchlu ayaa si rasmi ugu dhawaaqeen in dabcan xidigtan caanka uur ay leedahay, sanadkan 2022 ay rajeynayaan inay noqdaan waalidiin. Kajal Aggarwal iyo Gautam saygeeda ganacsada waxay isguursadeen Octoobar 2020 xilligii lagu guda jira COVID-19. Mumbai arooskooda ka dhacay, marti kooban ayaa ka qayb qaateen. Wixii markaas ka dambeeyay Kajal shaqadeeda film jirista waa yareed, waxay inta badan waqti la qaadanay saygeeda iyo nolosha cusub ee sameysay. Saa darteed marka sanadka cusub waxay kusoo dhaweeyeen.
Kajol iyo Gautam Kitchlu inay si rasmi shaaca kaga qaadeen lamaanahan inay sugaan ubadkooda koowaad. Xidigtan 20 milyan oo qofoodii ka badana ku xiran barta Instagram-ka, waxayna soo dhigtay sawirka idiin muuqdo iyada isaga dabcan Gautam. Xoogaa wax yarna waxaa laga fahmi karaa caloosheeda inay kuusan tahay oo ay dabcan uur leedahay, sida sawirka laga fahmi kara. Marka Kajal Aggarwal hambalyaan leenahay. Dhinaca kale, actarka lagu magacaabo Mohit Raina oo lagu ammaanay filimkii Shiddhat kaalintu ka qaatay iyo sidoo kale filimkii Uri, sidoo kaletana musalsalaadka caanku ee gaar ahaan doorkiisii musalsalka lagu magacaabo Devon Ke Dev Mahadev, wuxuu ka mid yahay musalsalaadka ugu caansan, si weyn lagu ammaanay. Asigana sanadka cusub wuxuu dabcan akhbaar la wadaagay taageerayaashiisa inuu la aqalgal lamaantiisa lagu magacaabo Aditi. Mohit Raina wuxuu ka mid yahay haatan jilayaasha dabcan dhanka Bollywoodka aadka lagu jecel yahay, kaalintiisana qaata. Sidoo kale marka la fiiriyo aflaanta online-ka laga daawado OTT-gani, sidoo kale aad iyo aad lagu ammaanay, gaar ahaan marka la fiiriyo sanadkii dhowaan soo ilaa 2021 inuu sameeyey mashruuca lagu magacaabo Mumbai Diaries oo si weyn lagu ammaanay kaalintu ka qaata, Amazon Prime Video laga daawado. Marka Mohit Raina hambalyaan leenahay ilamaantiisa dabcan Aditi oo sanadka cusub kusoo dhaweeyeen arooska ay galeen. Sidoo kale nolosha jilayaashan ugu badan waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Sunny Deol. Wuxuu ka nasanaa shaqada filimkiisa Gadar 2 oo uu soo duubay jadwalkii koowaad. Haatan wuxuu aaday dhankaasi Manali. Sunny oo dabcan jooga dhankaasi Manali, dhulka buuraleyda ah, sawirka idiin muuqda ayuu soo dhigay social media, gaar ahaan barta Instagramka ninkan active uu ka yahay. Xildhibaankan wuxuu sheegay sanadka cusub inuu ku qaatay dhulka dabcan Manali, waa dhul joogiis aad u sarreeya, barafkiisana badan yahay, waana meeshuu Sunny Deol ugu jecel yahay favorite destination ahaan inuu waqti ku qaato xilliga uu nasanayo. Marka Sunny Deol wuxuu leeyahay: "Waxaa idinka soo salaama oo aan sanad cusub idinka leeyahay dhankaasi Manali." Sidoo kalena wuxuu leeyahay markuu xoogaa soo nas kadib ayuu bilaabi doona jadwalka xiga filimkiisa weyn Gadar 2. Waa qaybtii labaad filimkii Gadar Ek Prem Katha oo uu sameeyey sanadii 2001dii, kaasoo noqda all time blockbuster, waxaana kula jirta xidigta caanka Amisha Patel, halka Anil Sharma uu director ka yahay. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh. Waxay kusoo caanbaxday filimkii Bunty Aur Babli 2 oo ay la sameysay Siddhant Chaturvedi, Saif Cali Khan, Rani Mukerji. Inkastoo filimkan ganacsi ahaan uu fashilmay, haddana kaalintay qaadato waa la ammaanay, waxayna u muuqataa xidig socon karto. Sharvari Wagh haatan ciwaankii sameynaysa waxay tahay gabadhan waxay saaxiib la tahay actarka lagu magacaabo Sunny Kaushal oo lagu ammaanay filimkii Shiddat oo sanadkan laga daawado OTT-ga. Sunny waxay walaaliyay actarka caanka ee lagu magacaabo Vicky Kaushal oo dhowaan la aqalgalay Katrina Kaif. Sidaa darteed lamaanahan waxaa la sheegay sanadka cusub inay waqti wada qaadanayaan, laakiin gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh sheekadan way ka gaabsatay kadib markii su-aalo laga weydiiyo ku aadan sanadka cusub inay la aqalgali doonto Sunny Kaushal. Waxay tiraahday gabadhan Sunny waa saaxiib igu qaali ah. Sidoo kalena waxay tiraahday isfahanka haatan bilo ayuu noo yahay. Waxay kaloo xidigtan ka dhawaajisay in diiradda ay saari doonto dhanka filim jilista, maadaama Bollywoodka ay soo gashay, filimkeeda Bunty Aur Babli 2 lagu ammaanay. Waxay rajeynaysaa mashaariic kale inay sameyn doonto, haba ugu horeeya filima dabcan dhanka OTT-ga laga daawan doono. Sidoo kale tan waxaa la sheegay labada haatan isa soo wadaan film web series oo online ahaan loo daawan doono oo lagu magacaabo The Forgotten Army, kaasoo dabcan Kabir Khan producer uu ka yahay. Marka labadan film isa soo wadaan, noloshana way ka dhexeysaa, laakiin gabadhan waxay leedahay saxaafadda u kaadiya xoogaa, dhanka shaqada ayaan diiradda saarnay, maadaama dhalinyaro aan nahay. Waxaa laga yaaba ayay ka dhawaatay mustaqbalka inaan isguursano haddii calafkeena uu sii waaro. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ninka cricketka looga haray KL Rahul wuxuu qayb ka noqday qoyska Shetty family, Sunil Shetty qoyskii. Sidoo kale tan wiilkan cricketka ciyaar waxay saaxiibeen gabadha lagu magacaabo Athiya Shetty. Saa darteed KL Rahul wuxuu soo bandhigay sawirka idiin muuqdo. Wuxuu dhawaa sawirada naadirka laakiin qalbiga ku weyn oo 2021 ninkan sawirkan uusan soo bandhigin. Waa sawir muujinaya asagii dabcan Athiya Shetty waqti wada qaadanaya. Gabadhan waxaa aaboor u cadaaga caanka lagu magacaabo Balwaan. Sidoo kale dhawaanahan film jiris kuma badno, dhanka fashionka u badatay iyo sidoo kale waqtina la qaadatay KL Rahul. Warbaahinta Hindiya, gaar ahaan ugu horeysa shabakada caanka lagu magacaabo Bollywood Hungama, waxay saadaalinayaan KL Rahul iyo Athiya Shetty inay noqon doonaan maana ugu caansan sanadkan 2022 inta lagu guda jiro aqal geli doonaan. Inkastoo dabcan gabadhan ay sheegtay Athiya Shetty weli inay fanka rajo ka leedahay, haddana waxay u badan tahay nolol gaar inay samaysan doonto oo ay KL Rahul nolosha la qaybsan doonto. Marka labadan waa lamaane sida laga warqabo. Sidoo kale xitaa waxaa la ogaa filimkii Tadap oo lagu soo caanbixinay Athiya Shetty walaalkeed waa Ahan Shetty in dabcan lamaanaan kasoo qayb galeen xafladda, gacanta is haysteen. Sidoo kalena waxay galeen waxa la dhaho family photo. Weliba sawirkaas waxaa kasoo muuqdeen Sunil Shetty iyo xaaskiisa Mana Shetty, Ahan Shetty gabadhu saaxiib lagu magacaabo Tania Shroff. Sidoo kaleetana Athiya Shetty waxay soo qabatay KL Rahul oo sawirka qayb qaata. Marka meeshaasaa laga fahmay in KL Rahul iyo Athiya Shetty lamaana yihiin. Sanadkan 2002 waxaa la saadaalina dabcan arooskooda inu dhici doono. Guud ahaana sheekooyinka idin kula wadaagan arrimaha Bollywood ka jiraan intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.